Xildhibaan Daahir, aad baan ugu faraxsannahay maanta in aan halkan kugu nimaano. Waxaan la soconnaa waqtiga gebagabadii dowladda hadda jirta inay taagan tahay, wax ka yar 10 bilood u hartay madaxweynaha waqtigiisa hadda uu dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Bilaad ugu dartee.
Si wanaagsan. Marka siyaasadda guud ee dalka markaad eegto waqtigan hadda la taagan yahay, ka xildhibaan ahaan maxaad ku qeexi kartaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Xaqiiqatan madaxweynaha waxaa u dhiman 8 bilood iyo 20 iyo dhowr habeen ayaa u dhiman. 25 inay tahan jeclahay bisha maanta soo 23 ma 15. Marka taariikhda waa qormay, waana soconaysaa, sidaasaynu cumrigeena u socdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay ahayd wixii la soo doortay, maantana 8 biloodaa u hertay. Marka waktigan oo kale, waxay ahayd waktigii kambeynka. Cid walba oo xil dowladeed inay ku guuleysto rabto, xilligan oo kale waa xilligii kambeynka, waa xilligii ololaha, waa xilligii laga heshiin lahaa doorashada dhacaysa nuuceeda, waa xilligii laga heshiin lahaa muxuu ahaay qaabka ay u dhacayso, culeysyada jira, waxaasoo dhan waktigii laga heshiin lahaa ayaa la joogaa.
Ololaheeda bilaabaysa ayaa la jooga.
Mana muuqato hadda nimankii aan u xil saaranay annaga haddaan nahay baarlamaanka oo aan u dhiiban, waa kuwaan usu bedelay afhayeenka madaxweynaha. Madaxweynahana afhayeen uu leeyahay, agaasima madaxtooyaa jira, wax walbaa jira. Waa kuwa isu bedelay agaasimaha afhayeenka madaxweynaha isu bedelay. Waad maqlayseen walaalkay Faqi iyo wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka oo la rabay inuu muxuu ahay dalkan cadaalad u ahaado, dhexdhexaad u ahaado la rabay, waad maqlayseen. Marka natiijada muuqataa waxaa weeye mid aad iyo aad u murugsan oo dalkan in laga samato bixiyo u baahan.
Wasiir Fiqi, waxaa la xasuustaa 2021-kii, haddaan dib u laabano, inuu u ololeynayay dowladdii Farmaajo in la rido, dibadbaxyuu magaalada ka qabanayay, badbaado qaran dhinac uu ka riixayay. Maanta in baraha bulshada uu la soo istaago, ma jirto cid qori qaadan karto cagtaa la marinaa, siyaasiyiin ahaan idinku maxaad dareemaysaa?
Waa mahadsan tahay Faqi. Badbaado qaran horta weligiis ma noqon, laakiin mudaharaadka oo gabdhaha kala qaybgeli jiray iyo dhalinyarada firfircoon oo mudaharaadaysa. Haddii badbaado qaran uu noqon lahaa, waxaan dhihi lahaa wax baa u muuqdo, nin geesi oo muuqdo u ahaan lahaa. Nin hadda maanta muxuu ahaay badbaado qaran ka mid ahay ma ahayn. Haddana hadda ciduu qori ka dhigi karo ma laha. Waa asagaa isu bedelay muxuu ahaay afhayeenkii madaxweynaha. Annagana wasiirnimaan u ansixin wasaaradihii uu ka soo shaqeeyey. Ilaahay markaan ka maqlayno wasaaradda wuxuu soo maray wasaaradda arrimaha gudaha soo maray ayadoo baaba'day oo muxuu ahaay goob muxuu ahaay baaba'san ah ayaa laga bedelay, wasaaradda arrimaha dibadda la geeyey.
Iyo dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda siyaasaddeeda siday noqotay waa ognahay. Maalin Masar asoo Masar joogo, ku-xigeenkiisana as Itoobiya joogo, ay labadooda kala hadlayeen. Siyaasaddii ugu xumeed ee ebed Soomaali soo marto ayay noqotay. Markee dalna siyaasaddiisa waxaa laga jaangooyaa arrimaha dibadda. Waa la qaaday, wasaaraddii gaashaandhiggaa la geeyey, isagoo dhahaya maaragtay Yutuubyada ku jiro Odawaay garaadaha qalada lagu siiyey, asoo dhahaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor iyo Haramacad iyo wax walba waa mooryaan samaystay Farmaajo, asoo dhahaya ayaa baraha ku jirta. Ciidankiis shalay as caynaya in maanta iyo taliyihiis shalay caynaya ood lahay khayr mas'uul oo garaadaha lagu dhoobay waa ad lahay la shaqay in la yiraahdo. Waa horta marka ugu horeysa bilaawga haddana baabi'inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga baabi'inteeda waa. Marka saddex wasaaradood muhiim u ah Cagta mariyohoya. Marka in dalka laga badbaadiyo oo badbaado qaran, asaa badbaado qaran in lagu sameeyo maanta u baahan.
Asaaba u baahan ba
Cid qori iska dhigi karana ma laha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wasaaradda gaashaandhigga la yiraahdo maanta anigaa ugu saboorto badan, sababtoo ah waa kuwii jalacaynay, waa kuwii magacyada baas u bixinay, waa kuwii adlahay 91-dii loo noqonaa. Adduunyada Ilaahay waxaan ugu necba 91-dii loo noqonaa. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu baaba'ay 91-dii. Anigana isim ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo jeeda. Marka markii aan maqlo 91-dii loo noqonaa, xanuun baa i qabanaya gaar ah. Ciidankoo dhanna sida waay, ciidankoo dhan, ciidan oo dhanna sida waay Moraal ahaan.
moraal ahaan.
Marka qalbajabka ciidanka maanta haysta ee ka muuqato waa wax la'aan lama filayn karayn. Hal shay ayaan se weydinaya walaalkay: haddii qori dadka ka dhigayo, qori annagaaba rabno iska soo xereynayne, shabaabka xoogaha naga durjiyo. Shabaabka oo aan qoriga u qaadanay ee aan iska waardiyeynayn, xoogaa yar ha naga durjiyo, annagaaba qoryaha soo xereynayne, annagaaba keenayne. Marka hadal wadkii gale ma maqli jirta? Iska hadlow inay igare waxaa waaye hadallada isku hadla ninka la yiraahdo muxuu waaye Faqi isku hadlo waa iska hadlow inay igare. Waa hadal wadkiisa gale oo aan qiimo lahayn oo ilmihii yaryarkaa iyo dhalinyarada ay ku maadsanayeen. Waayo wasiir capabilityga iyo xilka intaas la eg loo dhiibo oo wax aanan caruurta yaryarka ay ku riyoon xataa ku riyoonayo ee uu se bedelay afhayeenkii madaxweynaha.
Marka
Fiir, waxaad arki doontiin YouTube-ka gala asagoo oo armaanaya Rooble, ra'iisul wasaare Rooble, xilligii oo mudaaraad boor wato 21-kii, 2021-kii, isagoo ammaanaya oo leh Farmaajo ha dhaco, Rooble ha guuleysta leh.
21-kii.
Rooblihii shalay saas lahay maanta wuxuu leeyahay aqlina male, maskaxna male. Rooblaha saas uu leeyahay waa musharax madaxweyne oo laga yaabaa inuu 30 qof iyo ka badan uu la tartamo, dhalyana asaa dad ugu xigo. Marka waa nin aaminsan qabkiisa xataa reeraha iska soo jeeda inuu ay madaxweyne noqon karaan ma aaminsan. Marka maxaan kala hadlaa marka?
Marka idinkoo qaadateen faataxo oo sheegteen in dalkan qori aan la qaadanaynin oo Sheekh Shariif uu si cad uga dhawaajiyey aysan jiri doonin badbaado qaran iyo qoryo in la qaato oo diyaar u yihiin nabad dalka in lagu dabaalo, maxay tahay wax xilligan keena marka inaad
Maxaan kala hadlaa? Wallaahi fiiri, ana hadda ma u malaynaya xataa Farmaajo ninka la yiraahdo muxuu ahay Faqi in la yiri hadalkan ku hadal, Xasan Sheekh in soo dhiibo yiri hadalkan ku hadal, xataa ma u malaynaya. Waa ka geli dad waxaa jira sidoodaba siday hadalku u wadaan meel xun ay ka gasho. Marka waa ka gashay adoo ku qaata.
Waa gartay. Waqtiga madaxweynuhu waa gabagaba saan la wada socono. Dhuusamareeb waa tii uu ka hadlay maalin hore. Ma u muuqanaysaa Xasan wixii shalay uu diidanaa 2 sano ka hor, dhowr sano ka hor ayadaada 2021-kii ee ku darsashada ahayd in uu sameynayo, maadaama hadda aysan muuqanaynin waqti ololo campaign lagu diyaar garoobayo in dalkan hoggaankii bedeli lahaa kan hadda jooga uu yimaado?
Fiiri, ku darshahan dow raba xataa dadkii oo u soo xodxodi lahaa ee muxuu ahay kala shaqayn lahaa wanaagga ee soo jiidashada lahaa ma samaysan. Xasan hal maalin loogu dari maayo. Hal maalin, maalintii la gaaro 15-ka May 2026-ka la gaaro, hal maalin loogu tiri maa. Ama madaxweynaha halkan aan joogno aan ku dooran doonaa, ama muxuu ahaay doorasho asaga as qabto ayaa dhici doonta. Wax kale ood Xasan Sheekh sugaayo rajada noocaasi asaga ruuxiisa inay ka dhimatay dadka hormuudka u ah siyaasadiisa adduunyada. Ma ogtahay madaxweyne kaligiisa iska socon kara ma laha. Waa inay jiraan dad hormuud u ah, baalal u ah, oo muxsiniin ah, oo dad wanaagsan ah, oo muxuu ahay dadka xataa soo jiidan karo. War Xasan Macalin, wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka, ayaa shacabkii Soomaaliyeed ku tilmaamaya inay xaquuq leheen. Fiir, wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxbarashana naguma leh, caafimaadna naguma leh, xaquuqna naguma leh, quudin naguma leh, wax aan u qabanayno male.
Canshuurta laga qaaday.
Ninkaas hormuud is u yahay, wasiir u yahay, wasiirkii dastuurka waay. Qodobka 27aad ee dastuurka, Qodobka 27aad ee dastuurka, farqadiisa labaad iyo saddexaad, waxay leeyihiin xaquuqda dadka Soomaaliya ay leeyihiin ku cad, inuu qofka caafimaad helo, inuu daryeel bulsho uu helo ayaa ku cad. Qodobka 30aad ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad intaba waxay ka hadlayaan haddana xaquuqda waxbarashada qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waana wasiirkii dastuurka, mana intaas fayda ma akrinaya. Marka Xasan korka ma ugu soo degaa waqti kordhinta? Dadkaasaa hormuud u ah. Nin dadkaas hormuud is u yahay, waqti kordhinta intuu ka helaa? Shacabka Soomaaliyeed caawa iyo shalay markay nimankaas hadleen, qalbajabka ku dhacay, shalaa la barakaciyey oo dhul ay 30 sano deganaayeen inta korkooda lagu gatay laga barakaciyey. Maantaa la leeyahay dastuurkii dalka, dastuur haddaad maqasho waa heshiis bulsho. Dastuurkii dalka ee la isku waafaqsanaa ayay xaquuqdii shacabka Soomaaliyeed ay siinayeen oo la leeyahay inkaarkooda bese ilaahayow kuwaana dhaafe ayay waqti kordhina xataa isku helayn. Xasan Macalin midaan leeyahay, aniga asaga UK aan iskala nimid, caruurtiisa iyo caruurtaydaba waxay haystaan waxbarasho. Asagaa yiri ilaan dowladaha modernka ah oo horumarsan waxbarashana ma dhiibaan, malkan ma dhiibaan, wax ma yeelan. War maalaana caruurtaada iyo caruurtayda aynan muxuu ahay waxbarasho bilaash wax ku baran? War ma alaayna caruurtaada iyo caruurtayda annagoo halkan joogna aynan gurno ku qaadan meeshaas? Xasan Macalinow, yaa come on, shacabka Soomaaliyeed niyadaha ka dilin, dastuurkoodaa sii waxaas apologize ka dhiib. Waxaan dalbana Xasan Macalin nin wadaad oo fiican waaye, anaaba kuu qiraaba, laakiin uma bilaawno wax siyaasad aho u bilaaban ma laha. Sababtoo hadda ka horne barxaddaasaa UPD intuu la soo fadhiistay oo yiri saraakiishii jidadka joogi jiray ee dadka laan jiray waxaan u dirnay furumaha, mana soo noqonayn uu yiri.
Waxaan u dirnay.
Ninkii wiilkiisa isku dhintaba Xasan Macalina hore noogu sheegayuu leh. Marka come on, kuma bilaawno siyaasad. Ninkaad hadda hormuud u noqoto, wasiirkaa dhigto, weliba laba wasaaradood isku hadari, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka isku hadarine, hal maalin xataa ma helayo, waayo inkaarka dadkaas ma ka helayninba. Haddaan annaga u ogolaano xataa ma helayo. Hal maalin loogu dari maa. 8 biloodaa idiin dhimin, meeshiid geynaysiin geeya. Aniga intaasaan leeyahay.
Safaaradda Maraykanka waxaa la hadashay, waxay si cad u sheegtay hal dhinac marna inaan la ogolaan doonin oo doorasho labada dhinac ay wada timaado ama wax heshiis lagu yahay. Dowladda ma u dhagan ogolaan doontaa?
Wallahi taa iiday jirtaa. Adduunyada dagaalada dhaco iyo dowladaha qaybsamo waxay ku qaybsamaan paralyze election, doorasho oo isgarba socoto, muxuu ahay, doorasho aan heshiis lagu ahayn. Dagaalada ugu waaweyn oo dhaco waxaasay ka bilaabmaan. Adduunyadana waxaas way taqaanaan, way ogyihiin. Marka waxay leeyihiin war dalkan 63% miisaaniyaddeena dalka waa la kabaa beesha caalamkaa kaba. Beesha caalamku marka ay kaala doodayeen Soomaaliya, waxay ku leeyihiin dalkan annaga hanti badanaa naga gashay, ma ogolin in la qaso. Xasanna waa ku dhahaan, mucaaradna waa lagu dhahaa, cid walbaa loo sheegaa. Marka Xasan ama ha qaato talada, ama talada ha iska soo dhigo, ama go'aan ha qaato xoogga faqi kufaanayo, aniga qoriga anigoo Shabaab iska ilaalinaya qorigaas iiga reebaya ha la yimaado oo dalkan xoog ha ku qabsado.
Marka maxaa loo waayey dowlad walba 4 sano ay leedahay madaxweynaheeda in dalka uu maamulo, sanadka ugu dambeeyo in madaxweynaha asagoo maskax degan dalka in doorasho uu u diro inta aan isqabqabsi dhicin, maxaa loo waayey?
Ma la waynina, waa la arkay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hadda u sharaxan Himilo Qaran, intaas qabtay iyadoo dibadda loo aadayo doorasho. Ilaahay aan ka baqni, iyadoo dibadda doorasho loo aadayo.
Laakiin waqtiga ku darsan.
Mandate May, waqti kuma darsan.
Waqtiga ku darsan. Ma waqtigiis kuma qaban doorashada?
Door waqtigiisuu ku qabtay, 3 sano ayuu ku qabtay, 3 sano iyo 8 bilood. Muxuu ahay, waxaa ka dhintay, iska casilay ninka la yidhahda Cabdullaahi Yuusuf Axmed Aliya Raxmi, madaxweynihii ayaa iska casilay.
2 sano lahaa Sheekh Shariif markaa.
Sheekh Shariif 2 sano u lahaa, sideedii bilood ayuu ku darsaday. Kampala Accord, heshiis bulsho, heshiis la gaaray ayaduna ugu darsaday Oo ra-iisul wasaarihii xataa uu ku baxay oo dowlad wadaagee lagu dhisay oo muxuu ahay dowlad muxuu ahay lawadale lagu dhisay, maxaafad iyo mucaarad raalli laga ahay. Haddaan been sheegayo, idaa soo fadhiistaana ha dhahana beentaa waay. Waktigiisina waddankii oo dastuur leh wuxuu dhahay wuxuu dhahay maya, fiir, wuxuu dhahay maya, xalka Soomaaliya looma raadinayo dibadda, waddanka gudihiisaan ku qabanaa doorashada.
6 bilood oo ku darsaday haddana.
Waa tii dastuur uu soo sameeyey, kumeelgaarka dalka uu ka saaray, oo muxuu ahaa Xasan Sheekh maalin cad uu ku wareejiyey xilka. Yaan la isxaqirin, qof walba karedhigiisa hala siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh 6 bilood isku darsaday. Lixda biloodna waxaa socotay electionaa socday runtii, walow uu jeclaay in waqti loogu daro, haddana waxaa socday elected oo doorasho oo heshiis lagu yahay oo mucaaradka iskala fadhiistay oo la leeyahay Allah u naxariistay sheekhii oo dhimanay, Sheekh Baaruud uu ahay, waxa madaxtooyada agteeda warka ku weydinaya ee madaxweyne mihida xilka iska dhigi lahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Ma garata adiga? Nin farasa bille oo ogolo ahay, laakiin hadda timihii oo daystay odaygii, garkii oo daystay, jabhadoo iska dhigooya, moodar aan ku aqooni jirin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yimi.
Muxuu la jeedaa marka?
Ma ogi aniga waxa ula jeedo. Aniga 2012-ka ilaa 16-ka hadda aad i weydinayso waa la soo shaqeeyey, saaxiibaan la ahay.
Si wanaagsan.
Nuucaan ma ahayn. Madaxweynuhu wuxuu la yimid nuucaan la garanayn, malaha mala waayo. Wuxuu is leeyahay mar saddexaad laguma dooranaaye, yay waxba herin xaaluf. Aniga saasay ila tahay bas eh.
Gabagabadii, hal iyo labo marka.
Hal iyo laba waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed ha laga raali gareeyo gafafka loo geysanayo. Xasan Macalin, qofka mucaaradka ah, qofka muxaafadka ah, hooyada ee iska dhibaataysa, dadka la barakicinayo, dadka muxuu ahay liito, dadka iskoolaad xaq nooguma la leeyahay, intaba wasiiroo u yahay. Mucaaradka aniga miyo wasiirkayga yowsan afhayeen madaxweyne uusan bedel. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa inuu afhayeen yeesho oo ay wasiiradiisa afhayeen u noqonin. Wasiiradu waxaan baarlamaanan ku ansixinay, waxaan u ansixinay maxaafadka lex ma ansixinna, mucaarad iyo maxaafadaa ansixiyey. Insha Allahu Ilaahay idinkii wasiirka dastuurka ilaalin waayane xilkiisa dib u eegisaan ku samayn karnaa. Waa qodobka 69aad iyo qodobka 72 na siinaa in xilkiisa dib u eegis aan ku samayno oo aan la xisaabtanno oo aan miiska soo saarno. Ha ogaadaana Faqi iyo dadka lamidka ah inaynan muxuu ahay shaqada annagay noo haayaane inayna Xasan Sheekh u haynin. Xasan Sheekh annagaa dooranay, ra-iisul wasaaraha annagaa ansixinay, iiga annagaa ansixinay. Marka waa in loo hoggaansamaa haddii ay rabaan in wasiirnimadooda macno ay yeelato. Hay'adihii shaqada u dhiibtay waa inay u hoggaansamaan amaawiirtooda, waa inayna caaytimin oo bannaanada ay shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba ayna ka caayinin. Intaasaan ana ku soo gabagabaynaa. Aadaad u mahadsantihin.
Aad mahadsan.